Jabra meelo qaaran ku mucaarada way jirtaa. Muuqaal baan doonayaa inaan idila wadaago oo weliba Jabra life waxa weeye isla saaran yihiin gabar lagu magacaabo Asmo oo weliba ahayd xaajiyadda ama gabadhii uu qabay ex, yacni Rashka Boy, waa taqaanin gabadhaas, gabadhii yani waxaa weye ka dambeysay ee weliba ka dulqaaday ninka aan dhihi karaa waxaa weeye gabadha haddeertaan suuqa ee waxaa weye aadka u gashay ee Xafsa Queen ahayd. Asma oo life la soo fuushay Jabra oo weliba aad ugu faraxsan oo leh: "Jabrow, in badan baan ku raadiyey inaan life kula fuule, caawaad isoo qabatay, inaadeer aad baan ugu faraxsanahay, qalbigaan kaa dareemayaa in aan kula joogo, jaceyl walaaltinimo ayaan ku jeclahay." Kadibna bal jawaabtiisa maxay noqotay? Qaabku ula hadlay waxay ahayd qaab raganimada ka baxsan oo weliba Jabra meelo qaar uu ataagayo cadownimada qaar uma malaynaynin inay meelo qaar ka gelayso. Jabra hadday ishayaan ragga in dumarka meesha uu dhex keeno ceebtaas iyo waxaa weeye fadaranimadaas waxaan ku nacnay Candha Calasay Misdaahir Calas waa u taqaanid, ninkaasaan ku nacnay. Jabra haddeertaan ku jeclaysan mayno, isagoo weliba aan u eegeyna il qabiil annagoona ku eegeyn ku jeclaysan mayno. Gabar yacni waxaa weeye hadday life kula soo fuusho waa inaad u ixtiraamtaa sida gabadha adig kula dhalatay maanta in loo ixtiraam aad jecleed. Bal gabar baa life kula soo fuushay, waxaad leedahay ninkaas Ilaaha naga waday, warkaa Ilaahana dhaafiyey, annaga saan Majeerteen u nahay, yacni qof walbaan soo dhawaysanaa oo maanta gabdhaha annaga siisanaa. Ceeb bay kugu tahay inaad nin rag ah weliba asaagaaga ah waxaadan u qalmin adi maanta inuu ku dhaho inaad adi dhahdo, waxaa weye ceeb bay kugu tahay. Bal muuqaalka waa kana, inaan ka been sheegaad kolley u malaysaane, muuqaalka wiina qaar inaad soo daawateenna waan jeclahay. Bal waa kana ila daawo Jabra iyo weliba Asma oo xitaa gabadhii ka xishoonayso, gabadhii ayaa ka xishoonaysa inay ninka wax ka sheegto. Waxay leedahay: "Ninkaas indhala-aan baan jeclaa." Waxaa weeye inaan Rashka jeclaa qof walba wuu ogaa, Ilaahina waa ogahay, anna waa an ogahay, laakiin in wax laga sii sheegay ma rabee, toobi kale noo fur, isagana uu ku dul wareegeysanaya macnaha. Bal muuqaalka waa kane, bal hal mar ila daawo.
Abooye.
Baayo, see tahay?
Woo, fiican, see tahay?
Baayo, ku fiican wala, xaalad ka waran?
I really really love you, wallahi billah, ma la qiyaasi karaa kor jacaylka kuu qaba walaaltinimo.
Allah ina adeertay, Allah ina adeertay, maan boqorada reemahaad ahayn adkaatay warsi.
Wallahi billah, war ma lehe, see tahay inaad argacaliyo?
Inaad waa ku fiican wala, alxamdulilah wallah, warka isii.
War ma haya habi, adi goorma naga soo gabagabeynaysaan?
Insha Allah mar dhow waaye. Are you single? Dadka waxay soo qoraya kii ma kala tageen.
Yes.
Allah baa ilaaha.
Single, single, single dhaaftay, bismillah.
Abba ilaaha ku dhaafiye.
Abo deecaad dumaash ex dumaashigin ka seedigan ka xishood.
Ma ilaaha la dhaafiye, alxamdulilah, alxamdulilah.
May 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 may.
Anaga haddaa majeerteena wax kastoo noola keenaya, annaga waa isku dulqaadanina, laakiin alxamdulilah dabeecadda ilaah waa na siiyey.
Adeer, in adeer gacaliyo maaha saas dee, sheekadu saas ma ahan, deeqahana dhex gelinin, ma fahante?
Haye, alla dhiiqaa laga cararaya. Haye, hay dhiiqada ka carar. Dhiiqo.
Anaga reer Puntland ma naqaano wax maaragtay dad kala tageen lagu dhedhegayo bala waxaas laga daba sheekay, waxaas ma naqaano, dad gobaa nahe.
Meesha dukaankaada war iga sii, makuu kala socdaa?
Alxamdulilah, walaahi, so far so good, alxamdulilah.
Wallahi waa meesha Nairobi, waa ganacsi fiican waa leedahay mugta, wallahi dukaan iga furnaya.
Dukaanka ma xirtay? Gabdho oo dukaanka ku gadayaan maalin dahab iga gateen.
Wallahi.
Walaahi.
Oo dahabna ma gadaa?
Haa.
Allah ina adeer.
Dukaanka wax walbaa lagu gadaa.
Allah ina adeertay waa fariid. Haye, maasha Allah, fariid fariid gashay.
Fiiri, waxaasoo dhan Jabra iga daa. Jabra goorma daaweeyaan in adeero habi adin waxaan hadday dheeraadaan ciyaal ciyaal baa la noqonaa bis hadhowta la kala boodaa, waxaan naga soo gabagabeeya dee.
Mayde mad inaan sheekeysano, waqti is siino, sanad ama 2 sano sheekeysano kadib sooma hadee soo boodoy waa la kala tegaa mugta dhowe.
No, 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 durba ma la kala tegaayo. Fiiri, jacaylka runta wuxuu imaadaa guurka kadib, mogtahe?
Haye.
Isfahanka sidoo kale muxuu imaadaa guurka kadib. Marka bahasha naga soo gabagabeeya maanta dhan Jabra.
Hadda ada degdeg hay fiiriya.
Habi.
Hay sug.
Ma fiirsan karno.
Sug. Hadda ada degdega ku guursatay, sax?
Haa.
Geed Soomaali waxay ku maamaadaa geedkii orod looga koro orodaa looga soo degaa.
Ani exkayga waxaa isla soconay less than 2 months, like 2 bilood wax ka yar baa isla soconay.
Hay maanta war isisee tahay maanta?
Fanskaaga inta mare igu salaan ay dheheen.
Waa ku salaamaya aniga, waa kuwaana iga badan, kuwa halkaas jooga marabe, kuwaana iga badan ee dhaawanaya. Hay ii wad sheekada.
Ana kuwa anaa jeclaa.
Marka less than maxaa dhihi jiray 2 months isla soconay, laakiinse dee waxaa fiican maarata jacaylka runta wuxuu imaanayaa guurka degdega.
Haye, war noocan camal xan noocan camal dhegtaan tagtay. War
Xan ma ku wada daabicadaba ku waaninaya adiyo habi ka kaca meeshaan
waxaa ku weydiinaa, waxaa ku weydiinaa, jecel maa ku guursatay mise?
Haa, zaid.
Hooyo, ina adeertay, alla ina adeertay, qalbigeeda waa
Jacayl weliba indho lahayn.
Allah ina adeertay, allayoy.
Fiiri Jabra, haddaa lacala waaga sii imaan lahayd, haddaa lacala waaga sii imaan lahayd, dhihi lahaa, Asmaa iska dhaaf qofkaanayto saan saan waxaasito. No, like anoo camoolaa ku dhaafi lahaa, maxaa dhahday? Like I don't see you, bro, ma ku arki lahayn samadoonkayga caashaqa.
Hadda war isii hadda bis hadda xarakaad dilacayna ma kala jeclid, sax?
No, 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 no. Ani qofaa nolol soo wadaagnay agteeda ma lagu cayn karo, anina wax ma ka sheegayo. Qofka nolol la soo wadaagnay si sharafna ugu kala tagnay, that's it.
Wallahi gabdhaha ma jarteen waa noocan, waa fariidin. Reero kale haddii aan lahayn caasima lahay, laakiin wax naga barta gabdho, waxna barta gabdho, gobonimada ilaa dheeranimada naga barta. Xuseen Ojimo muu socdi, war muu socdi, hay gelina baddaas. Waa laba nin waay ayaga is haysto, hay dhexgelinina. Oji oji soo qoraa sheegaysana waasha.
Samadoonkayga caashaqa. Marka waa naga dulboodaniyo oo saasaa noo dulmartay.
Wa Nairobi waa imaan lahay xataa haddaa Nairobi imaada naga celinayo no waa baqbaqaya Nairobi.
Cid taabanaysa, cid saas xitaa kuu taabanaysa maxaa bro, nin maandheeraa tahay, maxaa kaa khaldan? Cid ku taabanaysa xitaa daqsi korkaaga mar sas dhahaysa ma lahan maalintaadi.
Alla ma jarteen caana, alla ma jarteen si laiskugu suurana. Haye haye, suuraha bal noo wadbaayo.
Runta kuu sheegayaa, wallahi runta kuu sheegay, cid ku taabanaysaa kuri ma lahan. Nin sanka ka hadlayaa tahay, maxaa kaa khaldan? Meesha adaa iskale.
Allah reem hadda dhiiqin ingiliisaan ka baqaya ee Nairobi geesi lii dilo. Haye.
Wallahi Jabra, maya, wallahi billahi boqoraa tahay inaad argacaliyo meesha. Fiiri, adiga wadanka waxbaa soo gelisaa, dad aan wadanka waxba soo gelin waxba kaama qaadi karaan bro. Nin business maanaad tahay, nin waxaan ku idhahda wadanka canshuurtiisa bixiyaa tahay, yaa kaa qaadi kara?
Cidna.
So what? Adi hadda danahaaga xaggaas u aada, danahaaga u aada, ma fahantay? So Markaasaa.
Sax. Waa gartay.
Laandheere inaad argacali meeshaad joogtid oo meeshaad wey, ma fahantay?
Waa mahadsanta inaad la sharafaa leedahay. Thank you very much.
May, laba nina ilma adeeradaya ayaka ma aragti.
Muuqaalka horta kolley waa ila dhamaysateen. Jabra iyo weliba caqligiisa gaaban ee mararka qaar aan ku naco wiilkan dhalinyarada ah ee aan jeclaan lahaa mar uun inaan Jabra aan la hadlo, hal kalaam keliya inaan dhaho aan jeclaan lahaa. Waa markaan horta Jabra markaan arko asagoo afaara qabiil iyo nacayb uu yani waxaa weeye reerkiisa uu xigsanayo, nacayb dad kale u muujina aan arko, aad baan uga caroodaa. Waayo waa waxa maanta keenay Jabra Soomaaliya, waxaa weeye caasimadda dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho iyo weliba nawaaxigeeda, maamul goboleedyada Soomaaliya oo dhan iyo weliba waddamada dariska la ah, dalka Kenya oo haddeertaan gabadhan ay joogto iyo Etoobiya oo weliba xitaa dowlad deegaanka iyo meelo badan uusan tegi karin. Waxa ku kalifay waa afkan uu mar walba wax ka sheegayo. Horta Jabra wuxuu sheegay oo dhan waxaan u malayn jiray inaysan qalbiga ay jirin, laakiin waxaan ogaaday, mataqaanaa, Jabra waa nin dhalinyar ah u baahan in yani waxaa weye looga sheekeeyo war nolosha, what's ahead of you, yani adiga maanta nolosha maxaa kaa horeeyo, mustaqbal nooceed doonaysaa, bal adiga nolol ahaan ma iska fikirti, yani waxaa weeye heerka aad doonayso ma ka fikirti? Horta waa su-aal Jabra in la weydiyo uu u baahan yahay. Kolley ani Jabra wixii tala ahaa muuqaalo horaan ku siiyey, muuqaalkan ma doonayo in la sii dheeraadee. Adinkana bal fikraddiina, afkaartiina hoos kula soo wadaaga. Aniga maanta gabar xitaa iska dhaaf midaan qaraabo kora, yani waxaa weye kor aan ka wada nahay, iska dhaaf yani gabar inaan si yani qabiilka hore wax ugu sheege, misena aan meel public saan oo kale waxyaalaha noocan oo kale ugu sheege, xitaa midaan la dhashay hadduu ninkeeda intuu qabtuu soo dilay maanta, yani inaan dhaho ninkaagaa kusoo dilay, ha inaan horkac lagama yaabo. Waxaa jirto xaaje rageed wax la dhaho, xaaje rageed wax la dhahaa jirto. Markay timaado yani waxaa weeye adiga ninka maanta gabadha waxaa weye kula dhalatay ee nolol soo wadaageen, markaad aragtana inaad waxaa weye hoos inaad ka fiirisaa la rabaa, weliba aad dhahdo xayaaka Allah inaad dhahdaa la rabaa. Yani waxaa weye ma ahane.
Inaad afka ku taagto yani waa kugu qalad. Marka waxaan leeyahay Jabrow, bal isku yara xisho, xishoodkana bal yani waxaa weeye kolley waa nisful iimaan weeye, wax ku daraan dhiila. Muuqaalka intaan kusoo ameera, inta muuqaalka ku kulmi doono waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.